Diblomaasi qarano, karti iyo dulqaadada lagu bartiyo, rajadii weeyaan dadku.
Ciraa dalkeeniyo bulshada u dane, u dooro codkaga,
U dooro Wadani,
u dooro codkaga, u dooro codkaga,
u dooro Wadani, u dooro Wadani.
Codka iibsamayno, dolar siisan mayno, cabdiyo diyaaran saka dooranayna.
Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, Wadani doorashada u hura, Wadanina hogaami dhaha, Wadani hambalyada u dira.
Kaambay waxay ka dhigteen Xamar baa la tegayaa. Waar Xamar yaa tegaya? Ma Waddani baa Xamar tegaya? Iyagaa tegaya hadday cidi tegayso. Ninka awoodda daran ee laga badiyo ayaa lagu yaqaannaa aflagaadada, oo lagu yaqaannaa inuu gidaar kale isku qaado. Wadaad baa wadaad ku yidhi, waar diinta sidaasu sidaa mahay, sidaa ka daayo. Wuxuu ku yidhi, salliga nebigaa diidanta. Salligaba lagama hadlayn. Kulmiye waa laga badiyey. Kulmiye markii laga badiyey buu taa miciinsanaya.
Isku ognahay waa farteennii iyo Waddani oo aynugu ridno.
Kulmiya wuxuu doonaya iyo hoggaankiisu inuu Somaliland qaybiyo oo weliba Burco laba u qaybiyo. Markuu jeegaan lahaa sow beella muu doonaynin, beella kamuu tegaynin. Miyayna Ilaah baan idinku dhaarshay qabyaalad cad ahayn?
Haddii aan ka hadlo xisbigii saddexaad, waa dhiciso uu saqiiray isagu, laakiin dadkiisii waxaan leeyahay dee ummaddii halkay raacday soo raacaydina.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ku ololaynayaa waa xanaf iyo xumaan ummadda dhex dhigaya weeye. Shacabku ma aha kildhi ama daasad la qaadayo meel la geenayo.
Badhaadhaha aynu gadhe, bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye.
Soo dhigay Wadani sida dhibi carro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay Wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay Wadani sida dhibi carro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay Wadani sida dhibi caro.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulshay, dhagaha iyo dhaayaha furo.
Bulshay dhagaha iyo dhaayaha furo.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulsha, dhagaha iyo dhaayaha furo.
Jamaahiirta soo baxday maanta ee isugu soo baxday gobollada aan tegey oo dhammi, ee milicda daalka u adkaysatay, ee isbeddel doonka ahi, ee sinaandoonka ahi, ee samaandoonka ahi, waxay dirayaan farriin. Farriinta cidda maqlaysaa way maqashay, cidda aan doonayn inay maqashana 13-ka Noofembar kadib bay maqli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Miyu Kulmiye waxa uu leeyahay waddanku xukuumad adag oo dhibaatooyinka ka jira ka saarta ayuu u baahan yahay, laakiin waxaanu fahamsanayn inay iyagu mashkiladda abuureen. Xisbiga Waddani wuxuu xal dhaba u doonayaa musuqmaasuqa, boobka hantida ummadda, qabyaaladda, qaraamakiilka, qiimo beelka lacagta, maceeshadda sii adkaanaysa, shaqola'aanta dhallinyarada, abaaraha baahsan ee soo badanaya. Si shaqadaas adag ee faraha badan loo galo, waxaa lagama maarmaana inaad codkiina siisaan xisbiga Waddani.
Soo dhigay Wadani sida dhibi carro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay Wadani sida dhibi caro.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulshay, dhagaha iyo dhaayaha furo.
Bulshay dhagaha iyo dhaayaha furo.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulsha, dhagaha iyo dhaayaha furo.
Bulshay dhagaha iyo dhaayaha furo. Dhoolka onkodi aan ka dhaansanee dhinac gala Wadani.
Dhoolka onkodi aan ka dhaansanee dhinac gala Wadani.
Dhoolka.
Onkodi aan ka dhaansanee dhinac gala Wadani.
Dhoolka onkodi aan ka dhaansanee dhinac gala Wadani.
Laakiin jacayl ay u qabto Waddani ilmaheedii ku weyday waa inantaa. Waynu ducaynaynaa, waynu ducaynaynaa, waynu ducaynaynaa.
Waxaan filayaa oo aan rajaynayaa oo aan ku iimaan qabaa inaad ka dhabayn doontaan oo aan fartiinnu ay tahay far aan lagu marmaynin oo xisbiyada kale aanay waxba ku lahayn. Sow sidaa ma aha?
Kulmiyo ballanqaad baynu uga baahannay maanta, isagaa xukunkaaye. Saaxiibkay Muuse halkan buu idiin yimi oo wuxuu yidhi innamadoo dhan askar baan ka dhigayaa. Miyaynu u baahanay in innamadoo dhan askar laga dhigo? Waxaynu u baahanay innamada jaamacadaha ka baxay inaynu aqoontooda ka faa'iidaysanno. Qaar saraakiil way noqon karaan, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu aqoontooda ka faa'iidaysanno. Adduunku maanta wuxuu isku dhaafay qoloba qoladay ka tacliin badan tahay oo human resourceka isku dhaafeen maanta. Waddamada qaar baa dhoofiya aqoonta. Waxaynu u baahannahay aqoonta ardada jaamacadaha ka baxday inaynaan askar ka wada dhigine, ka dhakhtarkaana dhakhtarkiisa uga faa'iidaysanno, ka xoolaha bartayna xoolaha uga faa'iidaysanno. Soo sidaas ma aha?
Soo dhigay Waddani sida dhibi carro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay Wadani sida dhibi carro.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulshay dhagaha iyo dhaayaha furo.
Bulshay dhagaha iyo dhaayaha furo.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulsha dhagaha iyo dhaayaha furo.
Bulshay dhagaha iyo dhaayaha furo. Dhoolka onkodi aan ka dhaansanee dhinac gala Wadani.
Dhoolka onkodi aan ka dhaansanee dhinac gala Wadani.
Kulmiye waxaan leeyahay, Kulmiye dallad iyo calan iyo koofiyad guul ma keeno. Reer Kulmiye waa kuwanoo Waddani bay ka wada muuqdaan aqalkaa da'aya.
Soo dhigay Waddani sida dhibi carro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay Wadani sida dhibi carro.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulshay dhagaha iyo dhaayaha furo.
Bulshay dhagaha iyo dhaayaha furo.
Maxaynu wasiirrada kaga soo ridinnaa? Berbere ma baashaa leh? Berbere ma baashayaraa leh? Ma Cali Mareexaan baa leh? Ma Muuse Biixaa leh? Ma Samsam baa leh? Berbere intaasaa qaadatay oo shaabaddii qaranka bililiqaysatay, waan idiin sheegayahay.
Maanta waa go'aankii kama dambaysta ahaa. Waxaan doonaynaa maanta ciddii wax inoo qaban lahayd Somaliland oo dhan, ciddii qarankan u hiilin lahayd, maanta inaynu farta ugu hiilinno.
Kulmiye waa doorateen, waa u hiiliseen, waa u dadaasheen. Wuxuu idinka ballan qaaday inuu baddana macaanayn doono. Muxuu ku xigsiiyey? Berbere wuu liqay.
Soo dhigay Waddani sida dhibi carro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay Wadani sida dhibi carro.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulshay dhagaha iyo dhaayaha furo.
Waxaan idinku mahadnaqayaa kacdoonka weyn ee aad maanta muujiseen magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Waxaa ka bilaabmay taariikhda Somaliland marka la eego kacdoon kasta oo shacbi wuxuu ka bilaabmay Burco. Muuse waxaannu leenahay barnaamijkaaga dadka u soo bandhig. Kulmiye waxaannu leenahay been ku badin maysid. Hadalkii Cali Mareexaane shalayto ee ahaa Waddani wuu ka baxay saaxadda. Nin baa lagu yidhi baa la yidhi Faraskaagu wuu heryo xun yahayoo saa dambaad garan buuri. Burco hadalxumadiinnii way ka jawaabtay. Waxay kaga jawaabtay waxaa arkaysaan. Waxaan leeyahay waayo aragnimo badan oo ah khibrad maamul oo ka badan 40 sannadood. Waxaan ahay musharax. Waxaan Togdheer iyadoo midaysan weydiisanayaa codkeeda, codkeeda. Ninba wuxuu ku taamaa ama hees ka tiriyaa, tixo gabay ku sheegaa, halka lagu tallaalee. Burco waxay ku taallaa xididaha tin iyo cidhib tabinaya dhiigga.
Dulamaasi qarano karti iyo dulqaadada lagu bartiyo rajadii weeyaan dadku.
Ciraa dalkeeniyo bulshada u dane, u dooro codkaga,
u dooro Wadani,
u dooro codkaga, u dooro codkaga,
u dooro Wadani, u dooro Wadani.
Soo dhigay Wadani sida dhibi carro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay Wadani sida dhibi carro.
Soo dhigay Wadani sida dhibi carro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay Wadani sida dhibi carro.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulsha dhagaha iyo dhaayaha furo.
Bulsha dhagaha iyo dhaayaha furo.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulsha dhagaha iyo dhaayaha furo.
Bulsha dhagaha iyo dhaayaha furo. Dhoolka onkodi aan ka dhaansanee dhinac gala Wadani.
Dhoolka onkodi aan ka dhaansanee dhinac gala Wadani.
Dhoolka onkodi aan ka dhaansanee dhinac gala Wadani.
Dhoolka onkodi aan ka dhaansanee dhinac gala Wadani. Soo dhigay Wadani sida dhibi carro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay Wadani sida dhibi carro.
Soo dhigay Wadani sida dhibi carro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay Wadani sida dhibi carro.
Dhaaxaad rabteen habeen dhaladku hagaa.
Dhexdhexaadahoo ka dhidhiya dulmiga. Dhexdhexaadahoo ka dhidhiya dulmiga. Dhaaxaad rabteen habeen dhaladku hagaa.
Waxaynu doonaynaa taariikh la wada leeyahay inaynu samaysanno. Gobolkani waa gobol ku suntan wax soo saarka, waa gobol ku suntan tacliinta, waa gobol ku suntan geesiyaal badan, halgamayaal badan, culimo, mutacallimiin, macallimiin, mufakiriin, intuba waa ay ka soo jeedaan gobolkan oo Somaliland ku faanto. Waxaa ka mid ah kuwii ugu dambeeyey haddaan ka soo qaado Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Waxaa ka mid ah Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. Waxaa ka mid ah Xaaji Daahir Cilmi. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali. Waxaa ka mid ah madaxweynihii Somaliland Daahir Riyaale oo Somaliland gaadhsiiyey ictiraafkeeda meel aan cidina gaadhsiinin. Saaxiibkay waxaa ka muuqatay cabsi, waxaa ka muuqatay kalsooni darro, waxaa ka muuqatay cadho. Waxaa la yidhi fiintu roobka da'aya kama werwerto, ee laakiin waxay ka baqataa roobka soo socda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waan u ducaynayaa.
Marka ducadii nebigaynu horta ugu ducaynaa reer Kulmiye. Allahuma akfir lahum fa innahum laa yaclamuun.
Hamigii, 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 hamigii Somaliland hadduu u rumoobayo, halkii ay ka dhowayd la maray, la maray, la maray, halkii ay ka dhowayd la maray. Hamigii, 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 hamigii Somaliland hadduu u rumoobayo, halkii ay ka dhowayd la maray, la maray, la maray, halkii ay ka dhowayd la maray. Horseedkii muu hakane, Waddani baana horgalo, wuxuu dadku haybiyaa horaanteedii la helay, weliba loo haraad qabee. Horseedkii muu hakane, Waddani baana horgalo, wuxuu dadku haybiyaa horaanteedii la helay, weliba loo haraad qabee. Hawluhu waa gabagabo, hogashu way muuqataa, ilaacuna waa dhow yahay, itiraafkiina waa hadeer. Rabbow, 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 u hiili xusbiga Waddani. Ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, codkaasi Waddani. Hawluhu waa gabagabo, hogashu way muuqataa, ilaacuna waa dhow yahay, itiraafkiina waa hadeer. Rabbow, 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 u hiili xusbiga Waddani. Ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, codkaasi Waddani. Halkaan, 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 halka aan kaanuunsanahay iliyo Somaliland, hareeraha inan galno, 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 hareeraha inan galno. Hadday, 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 hadday macdan iyo batrool dhulkeena hoostiisa yaal, dalkeenii laga helo, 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 dalkeenii laga helo. Adduunyadu ka hawlgasho, shirkada loo kala hayaa, horeeyuhu wuu dhargaa, dambeeyuhu wuu hadhaa, hubsiina lagu dagaa. Aan ka hawlgallo horumarkee, ha kala hadhin intiyo, habeen waa laga baxo, hurdadii waa laga kaco, wataa heegada la maray. Hawluhu waa gabagabo, hogashu way muuqataa, ilaacuna waa dhow yahay, itiraafkiina waa hadeer. Rabbow, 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 u hiili xusbiga Waddani. Ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, codkaasi Waddani. Hawluhu waa gabagabo, hogashu way muuqataa, ilaacuna waa dhow yahay, itiraafkiina waa hadeer. Rabbow, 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 u hiili xusbiga Waddani. Ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, codkaasi Waddani.